Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkayga ku xiran, welcome back. Maanta waxa waaye fadhigii ayaa lagu wareersanya, asxaabay. Qolalkii waa taas soo hagaajiyay videogan videogii ka horeeyay. So marka mishimahan, mishinta lagu socdo iyo tan caloosha lagu jaro iyo kursigan ayaa guriga kusoo biira hafar. Maxay ahayd, qabowgeenii iyo barafkeeniina wuu noo da-aya, alxamdulilah. So barsadanaan rabaa inaa, asxaabay, wax ka qabto. Ma sidii hore ayaan kusoo celin doonaa ama waa ka bedeli doonaa? So qof walbaba, maxay ahayd, oo central fadhigan central la dhahaa, fadhiga ii yaalo is no space aa laba dhahaabo, space dhan ma laha, meel loo rar ma laha, alwaax camal waa. Alwaax ma maqli jirteen? Alwaax waa, asxaabay. Barafka daybo, maxay ahayd, alwaax maadaama uu yahay meel loo dhaqaaji karo mala. Dhinacaas hadaa u dhaqaajiyo, dhinaca heatka waaye iyo TV-ga ayaa u dhow. Hal side, hal dhinac ayuu haystaa, dhinaca kalena waa fadhiga, waa qadada dhinaceeda iyo jikada lama geen karo, waa corner. Fadhiga sidiisaba corner waaye. Marka wax aa suubiyo, asxaabee, la-ay, waa ku wareera me. Oh my God, hadda waa soo jijiidaa. Waxa waaye, maxay, marooyinka ka qaadaya maraha ilmaha ayaa waxaa protection uga dhigay sidaysan u wasaqeynin, because grey iyo cad ah u badan. Alaabta markaa kalen gareeyo, gadaala soo xaaqa, daaqadaha ayaan dhaqayaa. Maxay ahayd, insha Allah biidnillaah, waa u fikirayaa sida u kala xareen lahay ayaa u fikirayaa. Marka maxaa warnigu daaliyaa? Iisoo duceeya, insha Allah biidnillaah, gurigaan guri ka weyn oo maxay space leh inuu Ilaahay ii saqiro. Soomaaliya xaqaa laisku leeyahay, yah, alla iisoo duceeyo, insha Allah biidnillaah. Waxaa waay, maxay ahayd, inta aan haystana Allah ii barakeeyo, intaan haystana Ilaahay ha ii barakeeyo. Marka waa kaas hadee, asxaaba, meeshaan aan birf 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 leeyahay ii jeedino. Waxaan idho waan ii faanooyaa, waxaan idhaa marada aa saarta sidee protection iigu tahay. Daybo sigsaanta meesha la ii dhiga fiiribo. Waxaa waxaan dhooyaa, maxay ahayd, saan muu nadiif igu noqon lahay haddaana marada aanan saari lahayn. Marka maradana waxaa waaye haddii kaa wasaqoodo, marka ilmaha sii seexanayana lagu shubaa, waa la waraa. Waxaad heat ayaa loo shidaa yar, heataa lasoo gataa, moogtahay, dharka lagu qalajiyo, kabaha. Marka heatkaasaa ku shidaysaa, isla markii dry noqonaa, markaas 10 saacadood oo waranaana maaho. Marka waa kaas, asxaaba, insha Allah isla socod wanaagsan. Dee waa kana, insha Allah ila daawada, hadalka aan iga yareeya yaa.
Xaawey, hilibkan maxay ahayd, $60 kusoo gaday. Cabdikaafi ayaa insha Allah biidnillaah u karinayaa. So anaga diet ayaa ku jira, reero hilib ma ahi. Marka digirta iyo qamadiga, yes, waa cunayaa haddaa kariyo, laakiin hilibka oo saliida ku jira, because Cabdikaafi waxaa waa, maxay ahayd, waa qof la qalay, kabitaan ayuu u baahan yahay, waa inuu kabsamaa. Marka asi ayaa, maxay ahayd, u karinaa. Qol guriga markaan soo hagaajiyey, waxaan ku qabtay, maxay, hilibka waa iska dhamey maahano. Hilibkii ayaan, waxay tahay, u karinayaa. Taqriiban one hour ayay igu qaadanaysaa ama one hour and half, siday biyaha iyo saliidda iyo hilibka u kala baxaan. Biyo ma ku jiraan, soo ma aha? Biyo laguma kariyo, sorry. Biyo haddii lagu kariyo, dad waxaa jiro biyo ku karinayaan, dan way miirayaan, saliida markaas ay karkarinayaan ama subag ay ku darayaan. So ani daawey ma u baranin. Way jirtaa, saas waa loo karinaa, laakiin tan ayaa ka fiican. Hilibkii wuu isku dhex karaa, wix kastaa ku dareysaa, isa soft ayuu noqonaa, mana shiiraayo, bil camal uu ku yaali karaa. Haddaa xataa fridge gelisana waa 2 bilood. Marka ani waxaan suubiyaa, maxay ahayd, tuunta iyo cusbada iyo heelkii, waxaasoo dhan ayaa ku daraya. Tuuntana sideedana isgud, hilibka bacteriyada ma galeyso, wayna ku baabee. Saddex xaba ama afar xaba meelahaas camal waaweyn ah aa ku darsanaysaa. Taas waa mid. Tan xigto oo aniga aan suubiyaa waxay tahay, oo aan ugu kariyaa waxay tahay, maxay ahayd, was hilibkii aan ku kariye oo like oo kow uu ku kare waa ka daadinaa. Mid cusub oo 4 koob camal ah iyo, maxay ahayd, oo subag aa kululeynaya. Weelka ugu shubaayana waa tirtiraa, waa qalajinaa. Dan hilibkii markaas oo qalalsan aa ku shubaa, saliidii oo nadiif ah iyo, maxay ahayd, subag oo jecel yahay asaga, ama eri ha ahaado ama subaga lo-da ha ahaato, oo 5 qaadaa kululeyna, kor a ugu darayaa. Saliidda maku badinaayey, waa uga yareeyaa. Soo subaxd markuu iskuulka aadaya ayuu ku quraacda, ama doosho ha ku cuno ama xanjeero ha ku cuno ama rooti ha ku cuno, wuxuu asaga jecel, ama buskud ha ku cuno ama cambuulo ha ku kor darsado, saas ayuu isticmaalaa. Marka insha Allah asxaabe, saan ayaan igaga tegaya. Finally saa u karinayo waxaasoo dhanna, maxay ahayd, oo videogan hala dhameysto, share-ka iyo like insha Allah waana dhinaciina. Dee kor aan u soconaya asxaabe, kor noo qaada insha Allah biidn illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Here we go.
Yeah.